Ururka samafalka Soomaaliyeed ee Alpha Trust ayaa dhaqaale soo gaarsiiyey qaar ka mid a naafada ku nool magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana deeqdan lacageed la gaarsiiyey qaar ka mid a dadka nugulka ah ee naafada ee u baahan caawimaadda. Mas-uuliyiinta ururka naafada deegaanada Jubbaland iyo qaar ka mid a dadkii naafada ee la gaarsiiyey deeqdan lacageed ayaa ka mahadceliyey dhaqaalaha maanta lasoo gaarsiiyey.
Magacaygu waa Shukur Saciid Axmed, gudoomiyaha ururka naafada Jubbaland. Waxay deeq samafal laga soo gaartay gruubka Alpha Trust iyo gudoomiyahooda waan u mahad celinaynaa, iyo tiimka la shaqeeya oo idil, iyo dhalinyarada isku soo xilqaantay oo dhan oo lacagtaa soo ururisay. Annagu waxaanu markaa deeqdaa ku wareejinay dadka aada u nugul ee naafada ah, iyagoo isku jiraan caruur, dad waaweyn, maaragtay dadka aada u nuglaa ah ayaan ku wareejinay. Markii ugu fiicneed ayay soo gaadhay. Waxaan isleeyahay waxbay u qabanaysaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa dadka kale oo maaragtay dhalinyarada kale iyo jaaliyaha kale inay ku daydaan samafalkaasoo kale ee dadkaa usoo diraan u nugul ee naafada ah. Waxaan jecelnahay inay u keenaan weliba dadkan waxay ku socdaan iyo wiiljaro inay u keenaan baan jeclaanaya samafalkooda ay ugu soo daraan. Ugu dambeyntii waxaan mahad u celinaynaa horta Ilaha mahad iskale, dhammaan ururka dhalinyarada samafalka Soomaaliyeed ee dadka ugu talagalay inay wax usoo diraan iyo gudoomiyahooda Daahir Cali.
Dhalinyarada Yurub iska qabanqaabisay ee dadkooda inay wax taraan qabanqaabisay iyo guddoomiyahooda Daahir Cali oo noo soo dhiibay lacag sadaqa ah oo dadka danyartaa ee aad hadda arkaysaan aan gaadhsiinay. Dadkaasoo isugu jira kuwii lagu halaayo wiiljeerka ku socday, kuwii maskaxda lahaa, kuwii indhaha lahaa, kuwii gacmaha go'naa isugu jira, oo dad yaryar iyo dad waaweyn iyo dad dhexba isugu jira. Mahad ballaadhan baan u celinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa meesha ay ka soo saareen lacagtaas in Ilaahay bedel khayr qaba uu siiyo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu wa huwa khayru raasiqiin, Ilahay inuu uga yeelo. Waxaan kaloo Ilaahay uga rajaynaa inuu miisaankooda aakharo inuu ugu kabo. Waxaan leenahay Allaha idin liibaano, meelo badan baad ka shaqariseen oo waddanka Soomaaliya ah, kuwa kasii badanna ka shaqariya insha Allahu tacaala. Aniga laftayda guddoomiye ku-xigeen, anigoo labada indhoodba waan la'ahay, gacmaha iyo gacan iyo lugna waan la'ahay, way soo gaadhay. Anigoo haddana sidaa u xamaalaya naafadii, haddana inay soo gaadha waa waxaan aad ugu baahnaa wey. Waxaan ka codsanaynaa inay ku daydaan wiilashan iyo dhallinyaradan, gabar iyo wiilba isqaamay Alfa Trans.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Cumar Maxamed Xasan oo jooga magaalada Kismaayo, Jubbaland. Samatafa waana soo gaarsiisay lacagta, qaar Allah sii waatan lacagta waana xaashinaa.
Dhalinyarada ururka samafalka lacag baana soo gaarsiiyaan oo daryeel ah, mahad baa ugu haynaa, Ilaahay mahadiisa.
Baahi weyn waa u qabnay, haddana waxaa inay noo siyaadiyaan walaalahayn oo wax alla wixii wax noo soo diray ayaan u baahanay.
Gudoomiyaha ururka Alpha Trust, Mudane Daahir Cali Kulmiye, ayaa ka hadlay kaalinta ururka ee ku aadan garab istaagga dadka naafada ah, wuxuuna u mahadceliyey xubnaha ururka Alpha Trust.
Waxaa mahad leh Ilaah oo inoo sahlay in aan waxgaarsiino walaalaha naafada ah ee ku nool magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale mahad leh dhammaan xubnaha ururka Alpha Trust ee soo dhiiba dhaqaalaha. Ururka Alpha Trust mar waliba waxaa ka go-an inuu ka qayb qaato gurmadka iyo samafalka dadka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilaah ha garab qabto dadka dhibaataysan ee dhulkii hooye jooga, insha Allah.
Deeqdan lacageed ee ururka samafalka Soomaaliyeed ee Alpha Trust uu soo gaarsiiyey qaar ka mid a naafada ku nool magaalada Kismaayo ayaa wax weyn ka tari doonto baahiyo ay horey u qabeen, waxaana dadkan oo nugul ah ay u baahan yihiin caawimaad iyo garab istaag wakhti kasta. Mana ahan markii ugu horreysay ee ururka samafalka Soomaaliyeed ee Alpha Trust uu howlo samafal ka fuliyo deegaanada Jubbaland, iyadoo ururka uu horey uga qayb qaatay gurmadkii abaaraha deegaanada Jubbaland iyo ka hortagii fatahaadihii webiga Jubba. Iidlaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.